Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno mowduuc aad u xiiso badan, islamarkaana la xiriira taariikhda Qur-aanka. Mowduucan maanta waxaynu ku eegi doonaa Baytulciza. Dad badan ayaa maqla Baytulciza, balse ma wada yaqaaniin. Waxa aynu diiradda saari doonaa halka uu ku yaallo, sababta loo xuso iyo qiimaha uu ku leeyahay diinta Islaamka. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Times. Maanta waxaan si qoto dheer u eegi doonaa micnaha Baytulciza, xiriirka uu la leeyahay Qur-aanka Kariimka ah, habka Qur-aanka loo soo dejiyey iyo cashirada aynu ka baran karno. Marka hore, waa maxay Baytulciza? Baytulciza waxaa lagu sheegay kutubta tafsiirka iyo kutubta culimada inta badan ay diiradda ku saareen, waxaanay sheegeen inay tahay meel ku taala samada ugu dhow dunida. Magaca Baytulciza micnihiisu waa guriga sharafta ama guriga karaamada. Waa meel sharaf gaar ah leh, sababtoo ah halkaas ayaa Qur-aanka Kariimka lagu soo dejiyey mar keliya habeenkii Leylatulqadriga. Qur-aanka Kariimka ah markii ugu horreysay looma soo dejin ama laguma soo dejin Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, si toosa. Culimada badankood waxay sheegaan in Qur-aanka marka hore laga soo dejiyey Lowxul Maxfuud ilaa Baytulciza, kadibna lagu soo dejiyey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, muddo 23 sano ah. Tani waa arrin muujinaysa qiimaha weyn ee Qur-aanka Kariimka ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa si gaar ah ugu maamusay hab ka duwan kutubtii kale ee samaawiga ah ee lasoo dejiyey. Walaalayaal, marka hore waxa aynu muuqaalkan nuxurkiisa diiradda ku saari doonaa markii ugu horreysay ee daaha laga qaado Baytulciza. Magaca Baytulciza waa in aan xusnaa islamarkaana meesha lagu sharfay hadalka Alle, Qur-aanka Kariimka ah, taas oo ah meesha ugu qiimaha badan. Ma aha buug caadi ah, ma aha hadal bini aadam qoray, waa kalaamkii Rabbigeen, Qur-aanka Kariimka ah. Sidaasi darteed waxaa lagu sharfay meel qiimo leh, Looxul Maxfuud iyo Baytulciza. Alle wuxuu Qur-aanka ku sheegay inuu yahay hanuun, iftiin iyo naxariis loogu talagalay dadka rumaystay. Sidaasi darteed marka aynu ka hadlayno Baytulciza, dhab ahaantii waxa aynu ka hadlaynaa qiimaha Qur-aanka. Haddabe maxaa Qur-aanka loogu soo dejiyey Baytulciza? Culimada qaarkood waxay sheegeen in tani ay ahayd calaamad muujinaysa karaamada Qur-aanka Kariimka. Alle wuxuu malaa'igta samada tusay sharafta kitaabka weyn ka hor inta aanu dunida soo gaarin. Waxaa sidoo kale ay ahayd diyaar garow loogu talagalay marxaladda weyn ee uu Qur-aanka ku hogaamin lahaa bini'aadamka. Markii uu Qur-aanku gaaray Baytulciza, wuxuu bilaabay ama bilaabmay qorshaha Alle ee ahaa in bini'aadamka lagu islamarkaana la baro, iyadoo lagu dejiyey Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Kadib habeenkii ugu horreeyey ee waxyi soo dega ama Malaku Jibriil ayaa u yimid Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, isagoo ku sugan godkii Xira. Halkaas ayuu ku bilaabmay soo dejinta Qur-aanka Kariimka ah ama soo degitaankiisa. Ayaddii ugu horreysay ayaa waxay ahayd "Iqra, iqra", magaca Rabbi. Waxaa si rasmi ah nebiga u baray Malakul Jibriil. Waa erayo bedelay taariikhda adduunka, waa aayado furay albaabkii hanuunka ee ummadda Islaamka ah. Muddo 23 sano ah ayuu Qur-aanku soo degayey. Mararka qaarkood waxaa soo degi jiray hal aayad, mararka qaarkood dhowr aayadood, mararka qaarna suuraddan. Sababta sidaas loo yeelay waxay ahayd in Qur-aanka dadka si tartiib tartiib ah u tarbiyeeyo. Tani waxa ayna siinaysaa cashir muhiim ah: isbeddelka dhabta ah ma yimaado hal maalin. Dadka waxaa loo tarbiyeeyey tallaabo tallaabo. Sida Qur-aanka uu u soo degay ayaa muujinaysa in si tartiib ah Islaamku uu u fahmayo kelmadaha Qur-aanka, aayadaha iyo suuradaha. Waana hagaajinta nolosha meesha ugu wanaagsan haddii qofku uu ka bilaabo akhrinta iyo barashada Qur-aanka, markaana waxaa xigi doona ku dhaqitaankiisa ama ku dhaqmidiisa. Marka aynu eegno Baytulciza, waxaa kale oo aynu ka baranaynaa qiimaha Leylatulkhadriga. Leylatulkhadriga waa habeenka ka khayr badan 1000 bilood. Waa habeenka Qur-aanka lagu soo dejiyey, waa habeen malaa'igtu soo degtay, waa habeen dembiyada la dhaafo. Sidaas awgeed muslimiinta waxay habeenkaas u arkaan mid ka mid ah habeenada ugu qiimaha badan sanadka oo dhan. Haddaba maxay tahay fariinta ugu muhiimsan ee aan ka qaadan karno qisada Baytulciza? Fariinta ugu weyn waa in Qur-aanka la weyneeyo. Dad badan ayaa Qur-aanka guriga ku haysta, laakiin inta badan ma fahmayaan akhrintiisa Iyo sidoo kale ku dhaqmitaankiisa. Dad badan ayaa akhriya oo iyaguna fahma si lamid ah oo taas ka duwan. Dad badan ayaa fahma haddana ku dhaqma. Muslimiinta marka la fiiriyo, Qur-aanka waa midka ugu muhiimsan ee dhabaha saxda ah ee hanuunka ku toosiya. Dad badan oo dunida ku nool oo muslimiin ah ayaa Qur-aanka waxay ka dhigteen waxa ugu wanaagsan ee ay joogteeyaan maalin walba. Malaayiin muslimiin ah oo dunida ku nool ayaa maalin kasta xaarida ama xaadira madaarista Qur-aanka si ay u bartaan, u xafidaan, una ilaaliyaan. Sidaas darteed, su-aasha ugu muhiimsan oo ay isweydiin karno waa in aynu eegnaa qiimaha Qur-aanka, qiimaha Baytulciza iyo sida Qur-aanka uu u soo maray marxalado kala duwan. Qur-aanka wuxuu ahaa mucjisada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Mucjisooyinkii nebiyadii hore waa ay dhammaadeen markii ay geeriyoodeen, balse Qur-aanku weli waa mucjiso nool. Qof kasta oo akhriya waxa uu arkayaa quruxdiisa, qiimaha aayaadka iyo tilaawaadka. Qof kasta oo bartaa waxa uu arkayaa xikmadiisa. Qof kasta oo ku dhaqmaa wuxuu dareemayaa barakadiisa. Baytulciza waxa uu ina xasuusinayaa safarkii weynaa ee Qur-aanka Kariimka, safar ka bilaabmay Looxul Maxfuud kuna soo dhammaaday ama soo maray marxaladda Baytulciza, kadibna kusoo degay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Taasi waa sharaf aan la qiyaasi karin. Haddii aynu ka faa'iidaysano fursadda aynu haysano oo ah inaan fahanno qiimaha Qur-aanka marka aanu joogno adduunyada, waxaanu heli doonaa qiimaha jannada. Taas waxay caddaynaysaa ama ay ku dhex jiraan amaba laga heli karaa aayadaha cadcad ee Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlayo dadka bartaa ee xafidaa, ilaaliya Qur-aanka in ay noqon doonaan maciga jannada. Sidaasi darteed, waxa aynu maanta diiradda saarnay ahmiyadda ugu weyn ama ay ka dambeysay Baytulciza. Waa meel sharaf ku leh taariikhda Islaamka, sababtoo ah waxa ama ay la xiriirtaa soo degitaankii Qur-aanka. Waxay sidoo kale ina xasuusinaysaa karaamada hadalka Alleh iyo in uu yahay waajibka ugu weyn ee adduunyada eena saaran inaan baranno, xafidno, ilaalino. Mahadsanadiin. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsantahay.